Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadaan oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni oo amar ku bixiyey gacan bir ah in lagu qabto amniga magaalada Boosaaso, iyada oo dowladda Mareykanka ay hub culus siisay ciidanka PSF ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan yeeshay, wararka ayaad ku daaban doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in gacan bir ah lagu qabto amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo muddo bil ku dhow ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa qeybaha kale ee ciidanka Puntland iyo ciidanka PSF ee dowladda Mareykanka ee tababarto, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweyne Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo isna diiday inuu xilka wareejiyo. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayaan in Puntland ay ciidamo fara badan ku daadisay wadooyinka magaalada, iyadoo aan weli xal laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda PSF. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka inta badan wadooyinka muhiimka ah la dhigay, islamarkaana ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka magaalada dhex maraya iyo kan soo gelayaba. Ciidamada ammaanka ee Puntland ee la dhigay wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa saameyn waxa uu howlgalka ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Boosaaso, iyada oo shacabka ay la kulmayaan ciriiri dhanka wadooyinka ah, maadaama la xiray wadooyin badan oo muhiim ah oo loo jaray xiisada darteed, xili laga cabsi qabo in gacanta ay iskula tagaan ciidanka PSF iyo qeybaha kale ee ciidanka Puntland ee uu madaxweyne Deni ku daabulay magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Puntland ee Garowe waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidanka ee Boosaaso ku sugan uu amar buuxa ku siiyey in xiisada Boosaaso si toos ah loo soo gebagabeeyo oo la qaado howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay in amniga magaalada Boosaaso uu gacanta ugu jiro dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay in aanay Boosaaso xamili karin laba ciidan oo iska soo horjeeda, sidaas darteedna loo baahan yahay in ciidanka ammaanka Puntland ee daacadda u ah hanaanka dowladnimo ee uu isaga hogaaminayo ay magaaladaasi iyo amnigeeda u hanaan oo ay gacanta ku dhigaan, taasoo ka dhigan in Deni uu doonayo in dagaal lagu qaado ciidanka PSF ee degan saldhigga ama xerada ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Wararka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sidoo kale sheegayeen in shacabka magaalada Boosaaso ay arkeen dhowr diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah oo Mareykanka uu leeyahay, kuwaasi oo ka degtay saldhigga ay ciidanka PSF ku leeyihiin magaalada Boosaaso, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay agab cusub, saanad iyo gargaar iyo qalabka gargaarka caafimaadka ee gurmadka degdega ah ay u sideen ciidamada PSF. Mareykanka oo xiisada kolkii hore dhadhexaadiye ka ahaa doonayeenna in lasoo gebagabeeyo ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid kusii guuldareysanaya damaciisii ku aadanaa in uu xiisada damiyo si uu u ilaaliyo sumcadda ciidanka uu tababaray ee PSF. Mar ay dowladda Mareykanka soo jeedisay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu xilka wareejiyo, waxaase diiday xubnaha isaga ku xiran oo ay ku jiraan qoyska reer Diyaano, si gaar ah Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee Puntland ee Siciid Deni ku kacsan kana cabanaya xukuumadda madaxweyne Deni, ayaa sheegay xitaa haddii uu Maxamuud Cusmaan Diyaano xilka wareejiyo in aanay ka amar qaadan doonin taliyaha cusub ee uu Deni usoo magacaabay, oo ay ku sheegeen mid loogu talagalay in ciidamada lagu kala furfuro oo lagu burburiyo awoodda ciidamada PSF. Sidaas darteed ayay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii difaacdaan jiritaankooda iyo sumcadda ay ku leeyihiin gudaha Puntland, taas oo keentay in Maxamuud Cusmaan Diyaano uu ku adkaysto inuu xilka sii hayo, inkasta oo aan la qiyaasi karin cadadda hubka iyo gargaarka uu Mareykanka gaarsiiyey ciidamada PSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Haddana diyaaradaha cusub ee ka degay xerada ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso waxa ay ku aadeen Iyada oo ay xiisadu taagan tahay oo meeshii ugu xumeed ay marayso, gudaha magaalada Boosaaso iyo hareeraheedana ay buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland oo laga daabulay gobolada Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kaleeto Sanaag, oo ay ka yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo halkaasi difaac kaga jiray. Siciid Deni ayaa qiyaastii ciidamo ku dhow 2000 oo askari waxa uu geeyey magaalada Boosaaso si uu u dhaqangeliyo dikreetadii kasoo baxday xafiiskiisa ee uu ku magacaabay agaasimaha hay-adda PSF, balse ay diideen ciidamada PSF oo la sheegay in qiyaas ahaan iyaguna ay ku dhow yihiin 3000 oo askari oo dowladda Mareykanku ay si gaar ah u tababartay, bixinaysayna mushaaraadkooda iyo qalabaadka kale ay u baahan yihiin intii ay dhisnaayeen. Haddii uu dagaal ka qarxo magaalada Boosaaso, waxa ay tani dhibaato ku tahay shacabka gudaha ku sugan oo awalba la daalaadhacayay dhibaatooyin xagga nolosha ah iyo sicir bar magaaladaasi hareeyey iyo dhaqaalo xumida qabsatay shacabka Boosaaso. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana wararkeena kale ayaan u gudbayaa, siiba warar dhankaasi iyo villada la xiriira iyo kulan dhex maray Xasan Sheekh Anrahde Shariif iyo Farmaajo. Sida qeybta hore ee wararkaba aad kusoo daabateen, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan qarsoodi ah oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, oo xilligani khilaaf daran oo la xiriira hanaanka doorashooyinka uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Kulankani oo sida xubno ka tirsan madaxtooyadu ay u sheegeen warbaahinta uu dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhacay goor dambe oo saqbarkii ah, waxaana uu ahaa kulankaasi mid aada looga qariyay warbaahinta iyo xitaa qaar ka mid a xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada. Xubnaha ay soo xigatay warbaahinta ee sida dhow ula socday kulankaasi ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu keenay baabuur aan lahayn astaan gaar ah si loo qariyo wadahadalka ay yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulankooda uu kusoo aadayo xilli xasaasi ah oo xubnaha mucaaradka ee guddoomiyaha uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qaadaceen hanaanka doorashooyinka ka gadaal markii ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya in ay boobayso kuraasta golaha shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale madaxtooyada laga soo geliyey albaabka dambe oo inta badan xiran, waxaana qaar ka mid a xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya loo sheegay in ay fasax yihiin, islamar ahaantaana uusan jirin shakhsiyaad uu qaabilayo madaxweynaha. Xubnaha ay soo xigatay warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamay in lagu wargeliyey inta badan shaqaalaha madaxtooyada in ay fasax yihiin marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo aada ugu kalsoon yahay madaxweynuhu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala hadlay guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka arrimo la xiriira hanaanka doorashooyinka waddanka iyo sidii loo joojin lahaa go-aamada mucaaradka ee ka dhanka ah doorashooyinka, islamar ahaantana ay ku dhisayaan golo ka madax bannaan guddiyada doorashooyinka ee waddanka, islamar ahaantaana bilaabaya doorasho aan ahayn midda iminka ka socota waddanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee siyaasadda kusoo biiriyey Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaa in uu xiriir hoose la leeyahay madaxweynaha, waxaana tuhunkaasi qabay muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha kale ee Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, islamarkaana uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa diradda ku saaray kulankooda sidii looga fogaan lahaa in magaalada Muqdisho dib loogu celiyo xaalad qasnaan ah oo la mid ah tii dhacday bishii Abriil, xilligaasi oo magaalada Muqdisho lasoo geliyey ciidan ka amar qaadanaya mucaaradka, islamar ahaantaana dadka Muqdisho qaarkooda ku qasbay in ay isaga qaxaan magaalada. Maadaama aysan jirin cid ku helinaysay kulanka ay yeesheen labadaasi mas-uul, waxaa adag in la helo faahfaahin buuxda oo la xiriirta Waxyaabaha ay isku raaceen labada mas-uul ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka oo u daaranaa kulankooda. Laakiin shakhsiyaadka madaxtooyada ee kulankani xogtiisa la wadaagay warbaahinta waxa ay sheegeen intiisa badan in diradda lagu saarayay kulamada haatan oga socda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, kuwaasi oo laga filan karo go-aamo culus oo ka dhana hanaanka doorashooyinka. Isku soo wada duube, waxaa la xasuustaa wararkeenii horena aad kusoo daabateen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu faragelin dadban ku sameeyey kulamadii ay lahaayeen mucaaradka, islamarkaana uu si dadban u fashiliyey, maadaama xubnaha qaar ay soo jeediyeen in magaalada Muqdisho aan wax dhibaato ah laga abuurin, islamarkaana xalka uu ku jiro wadahadal. Haddaba wixii warar oo soo kordha iyo wararkan la xiriira Shariifka iyo Farmaajo kulanka ay yeesheen, iyadoo horeyba Shariifka loogu eedeeyey inuu Farmaajo la safan yahay, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh nabadi.